Xogayaha gobolka Saaxil ayaa saaka si rasmiya xadhigga uga jaray xafiis cusub oo loogu talagalay in loogu adeego dadka aan lixaadkoodu dhammayn, kaasoo ku yaala xaafadda Barwaaqo ee magaalada Berbera. Xafiiskan cusub ayaa ujeeddadiisu tahay in lagu bixiyo adeegyada kala duwan oo loogu taageerayo dadka naafada, isla markaana kor loogu qaadayo daryeelkooda. Xafiiskan ayaa hirgelintiisa waxaa soo qabqaabiyey ururka dadka lixaadkoodu kala dhiman yahay ee gobolka Saaxil. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka naafada ee gobolka Saaxil, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey xafiiskan iyo waxyaabaha uu qaban doono.
Asaasnay sanadkii imikayna dhaafay. Insha Allah maanta noo waana xafiiskii ugu horreeyey horta maanta gobolka si sharciya looga furo muddadii waktigan sanadadanba. Waxaanan horta uga mahad celinaynaa intii gacan ka geysatay iyo intii aan gacan ka geysan dhammaantoodba. Xafiiskan waxaan ugu talagalnay dadka baahiyaha gaarka qaba, haddii ay waxbarashada tahay, haddii ay magaranaysaay aqoonta farsamada tahay, haddii koruqaadka ay bulshada ay la mid noqonayaan ay tahay, in aanu magaranaysaay ka saacidno haddii Ilaahay ka dhigo wixii aqoontayada ah. Dad badan waxay aaminsan yihiin dadka naafada inaan shaqaysan karin, waxna qaban karin. Marka dad badan baa jira oo shaqayn kara oo wax qaban kara oo magaranaysaay dee wax badan qabsan kara. Marka waxaan leeyahay in si firfircoon looga shaqo gala hawshan.
Waa ururkii ugu horreeyey naafada gobolka Saaxil ee la asaaso si sharciya. Runtii muddadii uu ururkani aanu kusoo howlanayn, waxaanu intaaba waxa weeyaan ku howlanayn sidii aanu u tixgelin lahayn sharciyeynta ururka. Maanta xafiisku wuxuu ka diiwaangashay dhammaan laamaha dowladda kala duwan. Waxaan u adeegi doonaa insha Allahu tacaala dadka baahiyaha gaarkaa qaba, sidii kor loogu qaadi lahaa xaaladooda guud iyo mid gaaraba. Waxaa insha Allah xafiisku u furan yahay dhammaan cid kastoo ururka naafada ka mid a oo waxa weeye gobolka Saaxila. Hadda waxaanu haynaa diiwaangelintoodii dhammaan waxa weeyaan gobolka Saaxil. Intii noo dhimana insha Allah waxaanu ku tala jirnaa inaanu sida ugu dhaqsaha badan u dhammaystirno.
Kala duwan iyo xubno ka socday ururada arrimaha bulshada rayidka oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey xafiiskani.
Yaad u garab istaagaynaa oo aanu u mahadnaqaynaa ciddii soo qabanqaabisay ee ka furtay halkan. Allaha barakeeyo. Waxaa lagu qabaa baahiya aasaasiya, dad badan oo qaba baa jira gobolka, muxuu hayay aan cidina ogeyn, cidi hoosu ogeyn, waayo sababtoo ah madaxdaan ogeyn oo cid kastaan ogeyn. Laakiin markii maanta xafiis loo sameeyey, ma aha uun in xafiiska la yska furay, waa in lagu ogaado ummadda.
Ugu dambeeyeyba fikirkan way wadeen sidii ay uga madho dhalin lahaayeen. 2010kii bay kasoo bilaabeen. Iminka labadii sano ugu dambeeyeyna waxay wadeen sharciyeynta iyo inay samaystaan xafiis. Marka waa wax weyn oo usoo kordhay dadka laxaadkoodu xadidan yahay, iska warhaynta iyo in la helo liiskooda rasmiga iyo inay helaan meel goob ay ugu soo hagaagaan oo ay waxay hatay howlahooda iyo horumarintooda ku wada qabsadaan. Waa wax weyn weeyaan.
Geesta kale isna halkaasi waxaa ka hadlay musharax Khaalid Maxamed Saleebaan, isagoo sheegay inuu hadda iyo hadhowba si weyn ula shaqayn doono ururkani.
Shaqaysay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana u baahan inay garab istaagaan ka dowlad ahaan iyo ka ganacsataan iyo ka shacab ahaanba in la dhiirigeliyo, aad bay ugu baahan yihiin. Aniguna insha Allahu waxaan dee ku jira xildhibaanada soo socda. Haddii Ilahay halkaa keeno, waxaan rajeynaya insha Allahu wax badan baan la qaban doonaa haddii aan xilkaa heliyo, haddii kaleba. Waana dhiirigelinayaa. Aad baan u mahadsan yihiin bahda saxaafadduna, aad bay u mahadsan tahay.
Gabadii halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan, isagoo si weyn u soo dhoweeyey xafiiskani, sheegana in gobolku si weyn ula shaqayn doono ururkani.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu qayb ka ahaano, ka qayb qaadano, kala soo dabaaldegno, la xafladayno xafiiskan u adeegi doono dadka naafada ee gobolka Saaxil. Ilaahay waxaan uga baryaynaa hawsha iyo kartida ay u dhaqaaqeen Ilaahay u sahlo, Ilaahay u fududeeyo. Waafajintu xagga Allay ka timaadaaye, in Ilaahay waafajiyo waxay dadkooda taraan. Mas-uuliyiin ahaan iyo gobol ahaan, hore iyo dambaysaba annagu garabkoodaanu nahay, horena waanu garab taagnayn. Waxaa hore barasaab kuu soo saaray dhammaan goobaha national service ama shaqooyinka qaranka lagu hayo in la sameeyo kaabadihii dadka naafadii ay ka kori lahaayeen ama baaskeelkooda ay la mari lahaayeen. Taana follow upkeeda iyo dabagalkeeda waan ku samayn doonaa. Annagu wax allaaliya waxay nooga baahdaan insha Allah waan garab istaagi doonaa, garabkoodaanu nahay. Wax allaaliya wixii aanu u qaban karno Ilahayna waafajin waan qaban doonaa.
Ayaa noqon doona markii koowaad ee laga furo gobolka Saaxil, isagoo u adeegi doona guud ahaan bulshada lixaadkoodu dhammaystirnayn. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.